Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buug laga magac baxay Xaawaley oo qortay suxufi Suuban Maxamed Jaamac Bootaan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda bandhigga buuggan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, bahda saxaafadda ee ka howlgasha Somaliland oo ay ka tirsaneyd qoraaga buuggu, ururada bulshada rayidka ah, qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay qoraaga buugga Xaawaley Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, iyadoo ka warbixisay marxaladuhu soo maray buuggani.
Haddii aan in yaroo kooban idinla wadaago, anigoo isu daynaya akhristayaasha iyo dhiganaha Xaawaley, waxaa buuggan igu kalifay kadib markii aan in badan akhristay qaar ka mid ah taariikhda qiimaha badan iyo qaybo ka mid ah haweenka xaqiijiyey guulaha wax ku oolka ah ee noloshooda, kuwaasoo ay igu soo dhacday inaan buug ka qoro markii dambe. Maadaama oo aan ku jiray bahda saxaafadda, waxaan mar kasta si dhow ula socday xaaladaha wararka ee haweenka qaaradda Afrika, kuwaasoo lagu xardhay bogoga warbaahinta waaweyn ee caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee iyaguna buugga Xaawaley aan ku xusay, haweenka geesiyaasha ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, kuwaasoo sida idiin muuqata ku muuqda jaldiga buuggan qayb ka mid ahi. Waxaa ka mid ah ganacsato Mama Kenyatta, saxafiyad Zaynab Albadawi, Marwo Wangari Maathai, siyaasiyad Ellen Johnson Sirleaf, ganacsato Isabel Santos, Boqorad Dambi iyo Boqorad Aamina Saria, oo dhammaan kuwa iyo kuwa kale ee sheekooyinkooduba aad ka akhrisan doontaan buugga Xaawaley, noloshooda, taariikhdooda iyo gulaha nololooda ay xaqiijiyeenba. Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed ee ku qoran waxaa ku qoran haweenka hormuudka u ah haweenka qiimaha badan ee ku nool dhulka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan dhammaan wejiyadooda wada garanayo, anigana iyo hormuud aan ku daydo, kuwaasoo qaar ka mid ihi caawa xafladan ay si khadka telefoonka ay nagala qayb galeen, kuwo kalena ay Xaawaley ay maaragtay ay soo hambalyeynayaan, kuwaasoo aan si gaara u bogaadinayo dhammaantood. Buuggan haweenka ku xardhan waxay guulo la taaban karo ka soo hooyeen qaybaha kala duwan ee nolosha, sida saxaafadda, dhakhtarnimada, siyaasadda, hoggaanka, ganacsiga iyo nabadda qaaradda aynu ku dhaqannahay ee Afrika. Caqabadaha ay waajahaan haweenka ku dhaqan qaaradda Afrika waa kuwo aad u fara badan, sida ay xuseen ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada sida Golaha Midowga Qaaradda Afrika, Xafiiska Qaramada Midoobay ee Afrika ee haweenka iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ee horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhibaatooyinka ay la kulmaan waxaa ka mid ah fakri, maadaama oo ay wax soo saarka bulshooyinka qaaraddu iska kooban yahay, shaqo la'aan, tacdiyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo matalaad buuxda inaanay ka helin golayaasha siyaasadeed ee bulshooyinkaasi. Haweenku waxay ugu jiraan bulshooyinka caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba, iyagoo dhaqankeena iyo diinteena suubanaya Islaamkuba ay xustay kaalinta shariifka ah ee haweenku ay ugu jiraan nolosha bulshooyinka iyo caalamka, tarmidooda iyo ka qayb qaadashada horumarintooda. Haddaan intaas kaga imaado hordhacaas kooban ee dhiganaha Xaawaley, waxaa inta kale aan u daynaya akhristayaasha buugga rag iyo dumarba, kaasoo ujeedka buuggaygani uu yahay kobcinta garaadka bulshada iyo tilmaamidda kaalinta haweenka dadaale ay ku dhex leeyihiin bulshooyinkooda. Waxaanan marnaba aanan ilaaweynin inaan u mahadnaqo labadayda waalid oo ila garab taagay noloshayda, ila garab istaagay noloshayda, dhiirigelin, barbaarin iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka.
Bahda saxaafadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna madashan ka soo jeediyey hadallo badan bogaadin iyo dhiirigelin ay u soo jeedinayaan qoraaga buugga.
Waxaan ku faraxsanay inaan halkan caawa kaga soo qayb galay walaashay Suuban Maxamed Jaamac Bootaan buuggeedii Xaawaley oo aanu ka wada tirsanay bahda warbaahinta. Farxad gaara bay noo tahay caawa in gabadh wariyaha ay qortay buug, buuggaasina uu ka hadlayo haweenka qaaradda Afrika, isla markaana ay ku jiraan haween Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan haweenka Somaliland oo door weyn ka soo qaatay dalka. Haddaan caawa mujaahid heblaaye iyo mujaahid heblaaye midhan idhaahnana aada noogu dulqaata, waayo buugga iyagaad ka helaysaan wixii aanu qabannay.
Bahdii saxaafadda oo markii horreysay ee ilan saxaafadii iyo suxufiyadii buug qorto intaa la eg mugaale, farxad bay u tahay bahda saxaafadda. Qoraal iyo suxufinimo markaad isku darsatana waa kasii wanaagsan tahayba. Annagu Sahan TV ahaan 30 buug baanu qaadanaynaa oo aanu shaqaalaha iyo Wariyaashu ay guryahooda dhigan doonaan, maha xafiiska loo qaadi maaye, dhammaan qolooyinka gobolladana waan u kala diraynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Qabanqaabadan qayb ka ahaa, hawshaan qayb ka ahaa. Marka haddaan idinka yara maqnaado, marar hore ayay Sagal Axmed Cismaan Guure ay ii yeedhay, waxaan leeyahay raalli ahaada.
Buugga Xaawaley kolley waa buug qiimihiisa si gaara wata. Inta badan buugaagta lasoo bandhigo ee shakhsiyaadka laga qoro, dadka u badan aynu aragnaa waa rag, hadday tahay abwaaniin, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay halgamaayadii iyo dadkii usoo halgamay waddanka. Inta ugu badan dumarka waxba lagama idhaahdo. Marka haddii ay Suuban ay samaysay inay dumar badan oo halgamayaal ah oo nolosha dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay siyaasaddii iyo hadday tahay dhinacii horumarka kale bulshadaba, inay hal buug kusoo ururisay oo haween badan oo tiro badan waxay soo qabteen iyo legasigoogii iyo maxaan ku halgankoogii iyo waxtarkooda ku jiro, macno gaaray noo samaynaysaa. Marka waxaanu ku baraataynaynaa malaha yacni buug rag badan laga qoray inaanu annagu hal buug kusoo ururinay. Farxad gaaray noo tahay. Energy badan oo lagu bixin lahaa in dad kala duwan laga qorana hal meel bay isugu keentay. Suuba waxaan u qirayaa kartida gabadh iyadoo aada u da'yar, inan yara, iskuulka dhigata bay saxaafadda kusoo biirtay. Haddana waqti bay iyadoo iskuulka ka baxday sanad ka hor mise 2 sano ka hor bay markay Suuban iskuulka ka baxaysay shaqadiina dhinac ka waday, shaqadii media hadday tahay iyo shaqooyin kale oo ay qabato laftirkooda media ka baxsanba. Ururkii saxaafadda haddaan nahay, waxay ahayd inaanu waxa ugu badan anagu iibsano, laakiinse kolley malaha xaaladaha waddanka iyo dumarka waxyaabaha u gaarka un baa anaguna dee qayb kasii nahay oo buug badan qaadan mayno, laakiinse 30 buug ayaanu Suuban ka qaadaynaa oo ururka hablaha saxafiyiintu ka qaadayaan.
Wuxuun baan u soo kacay inaan hambalyeeyo, bogaadiyo, dhiirigeliyo Suuban. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ku dhiirigelisay, wax ku tartay, na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hooyada wax loo dhigaa ma jirto, iyada wax qiimaheeda lagu qiimayn karaa haba yaraatee ma jirto hooyada. Cid kasta oo wax qabata, qof kasta oo horumar gaadha, nin kasta oo siyaasi noqda, nin kasta oo wax ismooda, qof kasta oo meel ka soo muuqda, waxaa ka dambaysa hooyo qaaliya amba gabadh qaaliya oo xagga dambe ka taagan. Markaa waxaan leeyahay hooyooyinkeen inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Alle cibaadada iyo cimriga ha u barakeeyo. Buugga Suuban waxaan ka qaadan doonaa haddaan anigu ka socdo laba nadweer baan matelayaa, Nafis iyo Nagaad. Waxaan qaadan doonaa 50 buug oo la keeni doono xafiiska.
Marka qoraalku wax dhib yar maaha, laakiin qofku hadduu hamiga la yimaado oo siraa wax qor, inuu ka madho dhalinayo ayay tusaysaa. Annagoo ka waaweyn baan weli buug qorin, hamiga iyagana aanay ku jirin. Marka iyadu hami bay la timid. Marka waxa weeye in hamigaa lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan u leeyahay Suuban, waad ku mahadsan tahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay, gaar ahaan hablaha dhalinyarta, Suuban hormood ha idiin noqoto, ku dayda. Idinkuna qoraallo badan soo saar, annaguna waanu idinka tumi doonaa, waanu idinka soo qaybgeli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annaga iyo anoo ka mas-uula Khatra iyo Sacdiya, 15 buug ayaanu qaadanay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda urur siyaasadeeda ka soo qayb galay bandhigan iyo qaar ka mida mas'uuliyiintii ku sugnaa xafladdaasi, waxaanay yidhaahdeen.
Suuban caawa waxa la tarayo ay ugu horrayso horta duco, iyada iyo waalidkeed inaan u duceyno in Ilaahay gabadhaa aflixiyo, waabay aflixadaye, uu ka dhigo gabadh dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Taa horta waa ugu ducaynaynaa. Ta labaad waxa weeye camalkan ay samaysay jaliilka ah, magacoo keliya waxa loo dhiga male. Xaawa haddaad maqasho, Xaawaley waa adduunkii dadkii kala badh wey, badhkii kalena way ku jirtaayo iyadaa samaysayba. Marka waa dadkii oo dhammaystiran weeye. Xaawaley waa dadkii oo dhammaystiran, rag iyo dumarba ayay halkaa ka ayay ku jirtaa.
Waxaan sidoo kale malaha waxtar ah oo waxbana ahayn caawa shaqada ay soo qabatay in looga jawaabo sida ugu habboon oo ah in buugta wax laga iibsado. Annagu urur siyaasadeedka Rajo, annagoo aad iyo aad haweenweynaha u garab taagan oo qiimo badan runtii u hayna, oo xeerka iyagu uu ku qoran yahay 30% in laga siiyo madaxnimada ururka, ayaa waxaanu ku baaqaynaa oo sii bixinaynaa oo aanu qaybinaynaa 150 buug baanu qaybinaynaa. 150-kaa buug 15 iskuul dugsi sare oo hablaha u gaara ayaanu u qaybinaynaa 150-kaa.
Aada iyo aad waxaan caawa ugu faraxsanahay hablahan dhallinyarada ah ee warbaahinta ka qayb qaata, ee intii halkan caawa isa soo taagtay ee warbaahinta ka hadlaysay iyo intii kale ee maqnaydba, waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Idina waxaan idinku ducaynayaa inaa hore u socotaan. Haddaan u soo noqdo qoraaga buugga Suuban Maxamed Jaamac Bootaan Cabdulle Walaba, laba qadba waan ka bogaadinayaa oo waxaan ku bogaadinayaa hablaha dhallinyarada reer Somaliland. Marlabaadkana waa inan aan adeerowa oo aan iyana leeyahay adeer hore u soco.
Aad baan u bogaadinayaa Suuban, waxaan leeyahay hambalyo, hawl weyn baad qabatay, da'daa adigoo ah ayaad karti badan muujisay. Farxad weyn bay noo tahay ka urur ahaan. Suuban si weyn baan noogu xidhnayn barnaamijyadeeda iyo hawsha ay weydayba. Waxaan salaan qaaliya oo mug weyn kaaga sidaa Suubanay guddoomiyihii guud ee urur siyaasadeedka ka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo caawa hawl aad u muhiima yeeshay, laakiin soo wakiishay guddoomiye ku-xigeenkii oo madashaynala fadhiya. Aad baan kuu bogaadinayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Waxaad ka soo jeedaa qoys taariikh weyn kula dalkan iyo magac iyo shakhsiyaad dalkan siyaasaddiisii iyo dhaqankiisii iyo aqoontiisiiba hormuud u ahaa. Waxaan odhan karaa waad hidaysatay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay buugga inanta dhalinyarada ee aan anigu golaha wakiilada ku matalo, ee aan adeerka u ahay, ee qortay buugga, inkastoo laiga soo raagay oo lai sheegay goor dambe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka. Hadal badanna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay taageero mug leh oo aynu ku dhiiri gelinayno inantaa inay hindisaha ay gashay aynu u rumayno, bugaag badan ka iibsanno, la tacabno dadaalkaa ay geysatay, innaguna aynu berber istaagno. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan u qaadayaa 100 buug oo la geyn doono xafiiskayga, la keeni doono.
Baa nin lagu yidhi, war maxaadeen wax u qori weydeenoo? Berigii waxa ahayd 80-aadkii. Markaasuu intaan hebel iyo hebel u ka sheekaynano iyo waktigiiba naga lumay buu yidhi. Soomaalida arrinkeedu waa xan iyo siyaasadan meel gaadhay, laakiin waxaa fiicnaan lahay fikradda qofku aaminsan yahay, sida uu arkay bulshada in loo hogaamiyo, sida uu doonayo bulshadu inay horumar u samayso, sida uu doonayo bulshadu inay wax isku tarto, in laga diyaariyo qoraallo badan ayaa fiicnaan lahayd. Wayna dhiirigelisay Suuban, gabdhaha iyo da'yartaba way dhiirigelisay, wiilasha way dhiirigelisay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Annagu urur ahaan, Kaah ahaan, waxaan qaadanaynaa 100 buug oo xafiiska la keeni doono haddii aan la idhaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku dhiirigeliyey qoraaga inay qorto buugaag kale oo tiro badan, waxaanu wasiirku ku dheeraaday taariikhda qoyska ay ka soo jeedo qoraaga buugga Suuban Maxamed Jaamac Bootaan.
Weliba buugga ay qortay oo xuduudda xadkeenna Soomaaliya ka baxsan iyo Somaliland intaba oo dhammaan qaaradda Afrika haweenkeeda ka qortay, dhib bay leedahay. Buugga noocaas oo kale oo aan innaka inagu cusbayn Aynaan hore u arag oo malaa reference hore oo hore loo qoray oo dalkeenna yaalla aanay arag iyo da-deeda marka laysu eego, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana leenahay ku dayasho fara badan buu u baahan yahay, aada iyo aad hana loo akriyo, hana la barto. Waan dhiiri gelinaynaa buugga. Buuggana waxay u baahan tahay in maxaanku dhahdaye aynu qaadanno. Anigu markaa caawana hadeer baa naloo sheegay in xafladani ay jirto. Aniga markii lay sheegay loo yidhi inantaasaa buuggaa imanaysa, de horta anigu inantaanu imiyo reer Burcana waan ahay, aabbaheedna waan garanayaa, adeeradeedna waan garanayaa, ilaa Xasankeyd baanu soo wada shaqayno waan garanayaa. Khasab bay ku noqotay, waajib bay ku noqotay inaan imaado, cid kaleba igagama xaq lahaa. Xukuumadda Somaliland buugga waxaan u qaadayaa 300 oo buug. Suuban adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa ha kaga hadhin, sii wad, buugaa kaloo fara badan qor, kuwii halgankii qor, kii awowgaa ugu horraysay, inqilaabkii ugu horreeyey ee dowladnimadii xumaatay ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee doonayay inuu dalkan xoreeyo. Macluumaadkeedana dad fara badan baad ka helaysaa, kaalama sugi mayno.